Cunugaas meher xalaalo ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaalo ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah laygu siiyey.
Allah.
Si sharaf lah laygu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lehna waa ku qabay. Gabadhaa walaashaya si live oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan.
Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu la soo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka ay xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamida. Waxaan ku iri shaqan ku jiraa, ma hadli karo, hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabtay. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin, Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla Malyuun. Waxaan dhaha abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleena. Okay, waa la joogay cabaarkeeda ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa, 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo gala Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaala horta mid kalena aan igu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa ninka la dhahaayo, iisoo diray laba mar, xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta mid baa ii yilay nin dhan oo nolosheedii shalay ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher aniga walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshid faashida waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameynaya. Calaa kulli xaal ninkii waa ignore gareeyey. Abuudalxihii waxaan ku iri arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa, xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, caddaanooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan. Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaa ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeeya sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal waatuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa la karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga, waa blocknay marka asaga, ani blocka ii saarnay, contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheedii mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaada. Waxaan isdhahay ninka marka u deji, soo wuxuu bal fiiri wuxuu ku dhaho ka dhegeyso, maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal blockan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin, mafahmosi war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan nii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibkaa adiga ku geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo.
Inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa, ayuu dhahay, aan xaalmarin bixiyo. Baay, wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku weri mashquula ahay, hadal badan ma geli kara. Calaa kulli xaal, guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsada sii seexana because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haysti. Dadkiina social media afrasax ku jiro ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, aan niila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa mafahmaysa? I'm building myself. Waxaan rabaa framtiidkayga noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmaysa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan waxyar haddii lasii dabada haraatiya galaa because still am young. Waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso. Dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga maliga yeelaa wari dhammaantiis. Intaas waa kaftan, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska cilnay aragtan, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta eh, qofka shaqsiyan ani Malyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka liqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeya jecleen. Sidaa iga aragteen iga daacada. Problem waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem. Laakiin meesha shala ka caytanta waa taqaanaa ku dhahay, so no problem. Waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa. Waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa. Cunugiisa saqiirka ah mid kala niigu daraa. Dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen, laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aa ogeen maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan live ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya Canab ninkayga ahaa i qabi xalaal isku qabnay. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen. Qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alle cunuga aqbala, alxamdulilah, alle cunuga hadduu aqbala cunuga sharaftiisa, you are wrong. Bad manna waa taa ama bad womanna waa taa because you know everything, you know his father. Fahmi? Waa ujeeday inuu asaga cunugaas dhalay, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Marka dadkaasna intaasaan leeyahay. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigoo igu xadgudba shaqsiya, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysiin, totally, totally kama raadinaysiin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taallay waxay gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedeen ee Soomaaliyeed ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay asagoo dareen uu qaaday, damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Haddaa weysid koley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololayasama adigu. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla gabadha. Marka Mukhtaar cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin. Inuu dhala adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, cid moog ma jirto, ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadan kula kulmaa. Thank you, thank you walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa, ilaa Africa saasaa ahay. All.
All my life kayga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno. That's why marka cidna uma aabayeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worth kayga ayaa ogahay. I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah. No way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimada Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisay ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkeygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooble ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay.